Waxaa kale oo sababa carruurtu inay weecato ama dariiqa ka leexato aabbaha oo aan danayn ilmahiisa, aabbaha oo aan danayn ilmihiisa, mid darooga cabbay iyo mid duurka galay iyo mid Ilaah ka go'ay iyo midan tawxiidsa karin iyo midan qur'aan oqoon iyo midaan akhlaaq lahayn iyo mid timaha xiirxiirtay iyo mid surweelka isku dhejiyey, shaqo u taalla maaha. Ilmasee lagu badbaadiyaa iyo ilma badbaadi sheekadaasu uma taallo, dareenkaasu kuma jiro, murugtaasu kuma jirto, fekerkaasu kuma jiro, culayskaasu kuma jiro. Mar hadduu caloosha waxay geliyaan siiyey, meelay u hoydaanna u sameeyey, kharajaadkii waxbarashadana ka bixiyey, wabillaahi towfiiq, wax kale in looga fadhiyo lama aha. Waalidkaas wax weyn baa ka maqan, wacyigii iyo shucuurkii baa ka maqan, fahankii iyo fahmaddii baa ka maqan, fiqigii iyo wacyigii baa ka maqan. Waxay keenaysaa ilmihiisu waxay keenaysaa ilmihiisu inuu bilaadiin noqdo. Waxay keenaysaa ilmihiisu inuu xabsi galo. Waxay keenaysaa ilmihiisu inuu isbaaro dhigto. Waxay keenaysaa ilmihiisu inuu khayraadkii naco. Waxay keenaysaa ilmihiisu inuu dhaqamo foolxun la yimaado. Waxay keenaysaa ilmihiisu inuu niqmo iyo qahar iyo dhib noqdo. Marka walaalayaal, waalidku waa inuu dareemaa mas-uuliyadda saaran iyo xilka saaran iyo culayska saaran ee ka saaran carruurtiisa. Dareenkaasu waa inuu ku jiraa. Waa qodobka wax ka bilaabmaanin. Waa inaad og tahay ilmahaaga oo tarbiyadiisii dayacanto inay sabab u noqon karto inaad jannada weydo, inay sabab u noqon karto Ilaahay naxariistiisa iyo jannada inaad ka qaddo. Waayo, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: maa min cabdin yastarciihu Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa ghaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihu Allah, Ilaahay uu xil saaray, hawl loo diray, mas-uuliyad raciyo iyo mas-uuliyad Ilaahay saaray, yamuutu yowma yamuut, dhimanaya maalintuu dhimanayo, wa huwa ghaashun liraciyatihi, isaga oo aan.
Isaga oo aan gudan xilkii loo diray, isaga oo aan gudan xilkii loo diray, ilaa xarama Allaahu calayhi aljannah, looma oggolaa doono oo xaaraan bay ka tahay inuu jannada galo geeridiisa kadib. Hadduusan jannada gelayn, xaggee gelayaa? Meel daran iyo naaro buu aadayaa weeye. Marka walaalayaal, carruurta oo aad tarbiyadoodii dayacdo waa qishun liraaciya, raciyadii oo aad qishtay weeye, iyadii oo aad mas-uuliyadeedii dayacday weeye. Marka iska ilaali, iska ilaali inaad timaaddo maalinta qiyaamaha adiga oo mid walba oo ilmahaaga ka mida dulmi aad ka gashay uu ku saaran yahay, oo carruurtaadii ay ku ashtakeeyaan oo yidhaahdaan: "Ma aanadna farin khayr, ma aanad naga reebin xumaan, ma aanad nagu barbaarin, ma aanad nagu barbaarin taqwo iyo Alla ka cabsi." Iska jir inay noqdaan wiilashaadu iyo gabdhahaagu kuwa Ilaahay hortiisa kugu muddaca oo markaa aad hoogto. Ilaahay hayna ka koriye. Marka walaalayaal, qodobka labaad waa qodobkaas oo ah waalidku inuu waxa weeye aanu xilkaa culus dareemin ama uu fududaysto mas-uuliyaddaa weyn.